Aayaddaa markay soo degtay, waquuduha annaasu walxijaara, markuu nebigu aayaddaa ku akhriyey, nin xabashiya nebiga hor fadhiyey majliskiisa lilma ayuu sii daadiyey, uu ooyey, oohintiisiibuu ishaysan kari waayey ilaa Jibriil ka soo degay calayhi salaam. Yaa Muxamed, kan hoostaada ku ooyaya waayo? Markaasuu yidhi: yaa Jibriil, waa addoon reer Xabashaa oo ahlulkhayr oo mu'mina, aayaddaasaan ku akhriyo uu adkaysan kari waayey buu yidhi. Markaasuu yidhi: yaa Jibriil, yaa Muxamed, Ilaahay wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaalii wairtifaacii fowqa carshii laa tabkii caynu cabdin fi dunya min makhaafatii ilaa akhartu daxikaha fi ljanna. Ilaahay baa le sharaftayda, weynidayda, carshigayga sare ayaan ku dhaartee, addoon addoommahayga ka mid a adduunyada dusheeda ma ooyo, cabsadayda lama ooyo. Haddii la helase, maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay qiyaamaha ayaan qosolkiisa.